Si kastaan aniga doqonimaan u arkaa Ilaahay in la baryo. Aslan Ilaahay in la baryo doqonimaan u arkaa, waaba war iga go'anba mar horaana yani.
Haddaan dhahay ka warran, Ilaahay mabana soo fargashada totally. Waxaa
Aslan waa saasba.
Ilaahay maxkamad kuga aakhiro aday ku taala adduunyadaas u noolaan lahayd.
Sababu soo aroorinaya, fiiri, yacni ducadii cibaadada ahayd ee addoonnimada iyo inaad maaragtay addoon mukhlisa tahay aad ku muujinaysay ee wanaagsanayd ayuu wuxuu u rogayaa dhanka kale oo ah inayba tahay salbi iyo wax xun. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasala allahu calaa sayidina Muxamedin dahlamiin wacala aalihi tayibiina aldaahiriin. Waa muuqaal ka mid ah taxanaheenii ma og tahay. Kani maanta waxaan ku tacliiqinaynaa video laga soo duubay dadka Soomaaliyeed ee gaaloobay qaar ka mid ah. Waxaan dhegeysanaynaa codka Ismaaciil Aadan Diiriye oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee diinta ka baxay iyo Cabdirasaaq Mucalin Axmed oo isna ka mid ah Soomaalida gaalowday. Kadibna commentiga ayaan aadaynaa.
Hadalkaasna ama lagaa duubaanayo, bismillah.
Maya, waa la iga duubayaa. Duubta min fadlakum. Duca aan camal la raacinayn waxay taraysa male. 100 jeeraan ku celinaa weliba. Ducada waa inay camal raacdaa. Weliba iyada waxay kuu sheegaysaa, mataqaanaa, stability bay ku siinaysaa.
Aniga macna ma fiiri Ismaaciilow, aslan wallaahi si kastaan u fakara moogta, aniga doqonimaan u arkaa Ilaahay in la baryo. Aslan Ilaahay in la baryo doqonimaan u arkaa, waaba war iga go'anba mar horaana yani macquulba maaha Ilaahay inaa bariso.
Newa Cabdal.
Muxuu yidhi Cabdirasaaq Macalin Axmed? Ilaahay in la baryo aniga doqonnimaan u arkaa, waa war iga go-an. Hadalkaas ha iloobin. Ilaahay in la baryo doqonnimaan u arkaa ayuu yidhi. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Aan sii dhegaysano.
Alqaasimina saasoo kale qabay, maogtahay? Wuxuu leeyahay like Ilaahay baa xataa aflagaada ku tahay in la baryo, maogta?
Dee waaba hadda waaba aflagaade, fiiri. Cunugaaga yarkaa
Ilaahay waa qof shaxaad wax ku bixiyey miyaa marka?
Maya, fiiri Ismaaciilow, cunugaaga yarkaa inaad oo adiga mas-uulka ah ka tahay inaad la sugto inuu baahi kugu baryo uu ku yidhi "Aabbow, aabbow, aabbow" inuu ku dhaho, dee aday waxay kugu tahay sharaf darro, soo maaha inaad ka sugto?
Ha, Cabdirasaaq Macalin Axmed aan gadaal ka sharxi doono shakhsiyadda uu yahay. Wuxuu yidhi inaad ilmahaaga yarka ah la sugto inuu ku baryo oo "Aabbow, aabbow" ku yidhaahdo adigay ceeb kugu tahay. Saas darteed wuxuu rabaa inuuna dhaho Ilaahay inaad barido oo uu adiga oo baahan uba baryo kula sugo waa ceeb bay ku tahay isaga ayuu ka wadaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, waa kufri aan inaba caadi ahayn iyo maagid Ilahay la maagayo jalla sha'nu. Aan sii dhegaysano, wax ka daran bay ku hadli doonaan.
Xanuun.
Haddaan taagnahay, haddaan dhahay ka warran, Ilaahay mabana soo fargashada totally. Waxaa
Aslan waa saasba.
Ilaahay maxkamad.
Ismaaciil oo ahaa ninkii qolka TikToka soo furay, Ismaaciil Aadan Diiriya, wuxuu leeyahay Ilaahay nama soo faragashado, shaqo naguma leh. Cabdirasaaqna wuu u marxabeynaya, wuxuu ku leeyahay waa sidaas, yani Ilaahay wuuna abuuray, wuu naga tegay. Asaaliibta dadka gaalada ay isticmaalaan ee diinta ka baxay waxaa ka mid ah in dariiq kasta ama waddo kasta oo dadka muslimiinta lagu shaki gelin karo in la isticmaalo, gaar ahaan dadka caamada ah, gaar ahaan dadka aan aqoon diinta ulahayn, gaar ahaan dadka masaa-ishan si faahfaahsan aan u sharxan karin ee aayadaha aan aadi karin. Aan sii dhegaysano bal waxay dhahaan.
Hadduu Ilaahay, maya, fiiri, hadduu Ilaahay wax soo faragelinaayo qawaaniintoo dhanba sidaa uma socoteen, soo maaha? Maxaa looga baahan yahay haddii baryaha Ilaahay sheekada dhan kusoo afjarme? Macquul maaha. Ilaahay ma kusoo faragelinaayo, leannu fiiri, Ilaahay markaad u yeerato maxaa rabtaa? Ma Ilaahay wax uusan ogeyn miyaa u sheegay? Mase Ilaahay ayaa beerduleecsi ku samayn kartaa sida bani aadamka oo kale?
Haddana midda kale fiiri, waxaa xataa moogta Cabdulla Qaasimi kale sidoo dhiga wuxuu leeyahay like Ilaahay baa waxaa weydiinaysaa sidoo isagu wax u qorsheeyey inuu wax uu ka bedelo adiga darta. Yani imagine, aflagaada ka weyn miyaa jirto ya?
Rabbiyo barabbi, fiiri, waxaa leedahay Ilaahayow hebel hanuuniyaa leedahay. Fiiriya bal, doqonnimadaan rabaa inaan ku tuso moogta. Ilaahayow hebel hanuuni, ujeedaa? Ilaahayow hebel hanuuni macnaheedu ma taqaanaa? Hadda fiiri, waa hanuun oo ah diin la qaadanayo. Markaas waxaan Ilaahay rabaa inaan u sheego inuu hebel soo hanuuniyo oo maaragtay isaga soo rumeeyo. Macnaha marka Ilaahay ayaad waxaa ka og tahay wixii la gudboonaa, markaasaad dalab u qadimee ah inaad bariso inuu hebel soo qabto. Ilaahay ayaad kaga naxariis badan tahay qofkaas, ma ogtahay? Ha, waxaan ducada macna car macnaha u sameeya.
Meeshani waxay ahayd qol aaladda TikToka ka furaa oo lagu wada hadlayay. Qolkaasi waxaa soo furay Ismaaciil Aadan Diiriye oo ka mid a gaalada Soomaaliyeed.
Koox iyaga ahay ku sheekaysanayeen. Cabdirasaaq baa soo galay, Cabdirasaaq Macalin Axmed baa soo galay. Wuxuu yidhi duco hadday wax tarayso Baytulmaqdis bay xoreyn lahayd, koronana way daweyn lahayd. Mid iyaga ka mid a gaalada oo Kulmiye ay u qoran tahay baa soo booday, wuxuu yidhi war hadalka armi lagaa duuba, waa khatar. Yani xitaa isagii gaalkii ahaa ayaa la yaabay hadalku siduu u foolxun yahay, ilaan waa qof un waa iimaan soo maray. Kadibna wuxuu yidhi waaba ku adkaysanaya, shal mushkila, waa iyagan yani isla buunbuuninaya. Ismaaciilla uu leeyahay Ilaahay namama soo faragashado, shaqo nuguma leh.
Ilaahay mabana soo faragashada totally. Uga aakhiro aday ku taala adduunyada soo noolaan lahayd.
Yani wax ma taruu ka wadaa, moogtay eeba wax ma taro, saamayn ma leh, walciyaadu billah. Ilaahay oo ugu dambeyn Cabdirasaaq Macalin Axmed wuxuu kusoo gebagabeeyey gaalkaas Soomaaliyeed: Ilaahay inaad barido waa doqonnimo, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu Qur-aanka Kariimka ah ku leeyahay? Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilahay wuxuu leeyahay, Rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya waan idan ajiibiya, waan idan aqbaliya, ibarya. Ilahay sidaasuu leeyahay. Cabdirasaaqna wuxuuna leeyahay Ilahay in la baryo waa doqonnimo. Marka ma Ilahay baan rumaynaa mise gaal Cabdirasaaq baan rumaynaa? Ha gaaloobeen, taas waa xorriyadooda, Ilahay baa la xisaabtami. Laakiin waa inaan caddaynaa oon dadka Soomaaliyada muslimiinta u sheegnaa inay ka digtoonaadaan in qolkooda la tago, waxay duubayaan in la dhegaysto, waxaan qalbi angeyga iyo Ilaahay maagida iyo qurunkan in la dhegaysto, gaar ahaan dadka caamada. Waayo dad fara badan ayay shubahaad ku fureen oo shubahaadkiina aan iska difaaci karin. Waayo dadku qaar waa culimo oo shubhadii markay ku timaado wax uu ku difaacuu garanaya, shubhadan masdarkeedii iyo referensigeedii meesha ay ka timid buu garanaya. Qaarna waa dad iska caamo ah oo shubhada iskama difaaci karo cilmiyan. Marka iyaga kuway beegsanayaan oo ay rabaan inay diinta ka saaraan waa kuwaas. Sadiquuni, dadkaas markuu waagu u baryo ayay waxay soo galaan TikTok. 10-ka haddaad imaato iyagoo ku jiro hadlahayaad u imaanaysaa. Yacni waxaa laga yaabaa 15 saacadood oo xidhiidha inay meesha ku jiraan oo ay hadlaan oo qolal u furaadaan. Yani waxbaba yuunan dhaafin, hadduu ruux ka dido, mid labaad ka dido, mid saddexaad ka dido, mid afraad ka dido, midba usoo istaago dhegeysanaya oo laga yaabaa inuu dhaho iska dhegeyso, ama iyagoo ka duulahaya wixii lagu celceliyaaba qalbiga wuu ku raasikhaa. Yani waxa markii lagu celceliyo lagu celceliyo marka dambe caadi noqonaya. Iyagoo oo ujeedadoodu tahay ku celceli si uu wix caadi u noqdo ayay sidaa u samaynayaan. Allahu akbar. Ilahay muxuu leeyahay? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa ka santaagahaya ayuu Ilaah yidhi oo cibaadadeyda naarta jahaname ayay galayaan. Yacni dadka cibaadada iska weynaysiiya masiirkoodii meeshay ku dambaynayaan waa naarta jahanama, walciyaadu billah. Marka iyagu kuwaasay ku jiraan haddayna toobad keenin. Nacuudu billahi min aldalaali walkhudlaan. Ayib, marka nimankan yay yihiin? Ismaaciil mar kalaan ka hadlaya, Cabdirasaaq baan rabaa inaan sheego qofkii. Cabdirasaaq Macalin Axmed ayaa la yidhaahdaa, nin caan ah oo Baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayuu la dhashay. Waa nin reer gobolada dhexa ah, ku nool hadda wadanka Finland. Cabdirasaaq maraaxil badan buu soo maray, salafi kada waxaas soo ahaan jiray, oo ugu dambeyn wuu ilxaaday oo gaalnimo ayuu ku dhawaaqay. Markaasna Facebook ayuu wax ku qori jiray iyo bartii la odhan jiray Club House iyo meelahaas. Taqriiban mar dhexdaasa 2021-kii 20-kii meelahaas inay ahayd baan u malaynayaa, oo caruurtiisii iyo reerkiisa uu Africa ka qaadahayo ay dhoofayeen baa culays soo darsay xagga qaraabadii iyo xagga xaaskii waxaas. Dabadeedna ama taladiisa ha noqoto ama toleed ha noqotee, live buu soo galo. Wuxuu yidhi, Facebook ka soo hadlay, wuxuu yidhi waan islaamay, sheekadii kuma jiro, anigu qof muslimaanay, waan soo islaamay. Okay, way ka degtay culayskii reerkii iyo markuu dhoofsaday oo ay Yurub tageen iyo caruurtii oo isku luga duudeen ayuu wuxuu soo bilaabay sheekadiisii halkii kasii wad, ilaan kumuunan qancine, gudaha ma ahayne, culaysku iskaga dejinayo. Laakiin markaan dambe maadaamuu sheekadii wax badan kusoo dhex jiray, markaan dambe farsamo kaluu isticmaalay. Wuxuu yidhi anigu muslim baan ahay, haye, laakiin maxaan ahay? Muslim furfuran oo open mind ah oo maaragtay su-aalo keeni karo oo wax naqdin karo oo baan ahay, sida igu ogaada. Ayib, hanaanka marka asaaliibtu isticmaala waxaa waaye inuu dhaho muslim baan ahay, haddana waxaan iyo shubahaadkan uu dadka ku dhex faafiyo. Yani muslim baan ahaydoo hal arrin bay faa'iido oogu leedahay oo dadka ugu soo istaagay. Ilaan gaal baan ahay hadduu dhaho oo soo qorto oo maaragtay uu magaca isku shaabadeeyo, dad badan baan usoo istaagayna. Marka waa inuu dhaho muslim baan ahay, anigu qof muslimaan ahay, muslim madax bannaan baan ahay, madaahibta midna ma raacsani. Saas waa loo soo istaagaya. Kadibna shubahaadkii ayuu faafinaya. Yacni risaaladii iyo fariintii uu faafin jiray waagii hore ee uu qirsanaaye uu lahaa mulxid baan ahay, wax diina ma haysto, diin laa waan ahay, risaaladii uu faafinayay lafteeda buu maanta faafinaya. Laakiin tan muxuu ku faafinayaa? Wuxuu ku faafinayaa magaca muslim baan ahay.
Waxa isbedelay waa muslim baan ahay keliya, laakiin risaalada iyo gaalnimadii waa isla sidii. Sababtoo ah qof iimaan qalbigiisa ku jiro oo mu'mina oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala waxyaabahaas kuma hadlo. Ilahay in la baryo waa doqonnimo. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa waaye Ilaahay wuxuuna amray doqonnimo markuuna yidhi ibarya. Anigaaban ilmahayga hadduu igu qayliyo yani ku dhowrteene, see anigoo baryahayo oo u baahan uu igu dhowranaya? Shubhadu soo aroorinaya fiiri. Yacni ducadii cibaadada ahayd ee addoonnimada iyo inaad maaragtay addoon mukhlisa tahay aad ku muujinaysay ee wanaagsanayd ayuu wuxuu u rogayaa dhanka kale oo ah inayba tahay salbi iyo wax xun. Hadday wax tarayso kansar may dawaysu kuleey, hadday ducadu wax tarayso kansar may dawaysu kuleey, walciyaadu billah. Bal shubhada la keenaya waxaan oo kale wax lagu magacaabay shubuhaad, yani sheekooyin maldahan oo dadka caamada ah lagu khaldi karo. Marka annagu ka culimo ahaan mas-uuliyaddeena waxaa weeye dadka noocan oo kalea iyo fitnooyinka noocan oo kalea inaan dadka uga digno. Qofka mu'minka ah inuu Ilaahaygiisa ku toosnaado, caabudo, cibaadadiisa uu guto, carabkiisa iyo afkiisa laga nabadgalo, uu noqdo qof saadiqa mu'mina ayaa laga rabaa. Laakiin dhoobadan oo kale iyo musqushan oo kale inuu qofku galo waa khasaaro addunya waalaakhira. Nacuudu billahi min alkhudlaan. Ilahay baan ka magan galay gaalnimo iyo kufri iyo maxay ahayday waxyaabahan xunxune dadka ay ku dhaceen. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay soo toosiyo. Dardaarankaygu waxa waaye dadka noocan oo kale in la naqdiyo shubahaadkooda, la radiyo, gaalnimadooda lagu radiya loo baahan yahay. Waayo waa dad walaalaheen oo Soomaaliyeed, wax ka khaldan yihiin iyaga laftooda. Iyaga laftooda naqdin bay u baahan yihiin. Shubahaadka ay keenayaan in la radiyo, la dhaho waa qalad ayay u baahan yihiin. Taas ayay dadka muslimkaana kaga nabadgelayaan, iyaguna laga yaabe inay maaragtay isxasuustaan oo ay maaragtay toobad keenaan. Hada wasala Allahu calaa Muxamedin waaalihi daahiriin.